Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, magacaabeyna agaasimo cusub. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa xalay fiidkii kasoo jawaabay hadalkii habeen ka hor ee ra-iisul wasaaraha, kaas oo ahaa in taliyihii NISA saacado kooban gudahood uu jawaab cad ah uu kaga keeno kiiska Ikraan Tahliil. Agaasimihii NISA Fahad Yaasiin ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in guddiga amniga qaranka ay kiiskan ka fariistaan si uu warbixin uga siiyo arrintan. Golahan waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, taliyayaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa meesha ka saaray dalabkii kaga yimid taliyihii NISA, waxaana xilli dambe oo xalay xafiiskiisa ka soo baxay warqad shaqada loogu joojinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ahaa madaxii ugu sarreeyey ee sirdoonka Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee shaqada looga joojiyey Fahad ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha xilkan si kumeel gaar ah ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa ahaa taliyihii NISA intii u dhexaysay sanadihii 2013 ilaa iyo 2014, xilligii madaxweyne Xasan Sheikh. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in shaqo joojinta Fahad uu u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya xaqa nolosha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu ka goos adeegay warqadii habeen ka hor uu soo saaray, taas oo ahayd in agaasimihii NISA uu kusoo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo 48 saacadood gudahood. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemi inuu baaris ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu faray in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadii iyo howlihii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: markii uu arkay madaxweynaha warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanayd shaqa joojinta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliyo kumeel gaar ah, markii uu arkay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aas-aasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 97aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha ayaa isaga oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha ka soo horjeeda dowladda, wiiqeysana sumcadda iyo kaalinta shaqe ee laamaha amniga, inuu soo saaray qodobadan. 1, go'aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, in la faray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la faray inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayo marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweynaha. Tani ayaa u muuqataa in kiiska Ikraan Tahliil uu gaaray meeshii ugu xumeyd, iyada oona aan la ogeyn waxaa xigi doona.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa taageeray go-aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqo joojinta ugu sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay waxay kaloo bilow u tahay sumcadda hay-adda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan. Golahu wuxuu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga qaaday ee Fahad Yaasiin.
Ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Golahu wuxuu u arkaa qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna qalqalgelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinka. Madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu caadaystay inuu saaxiibkiis kala weyn yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu sheegay qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Sidoo kale golahu wuxuu caddaynayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo kan doorashooyinka, wuxuuna golahu ku garab taagan yahay go'aanka uu cadaaladda ugu raadinayo ehelka Ikraan Tahliil, kaga dhex saarayo hoggaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinayo sumcaddii hay-adda nabadsugidda. Midowda Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay oo ahaa mid aad u dheer ayaa ciidamada qalabka sida waxaa loogu baaqayaa in ay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha, kana fogaada inaysan ku kadsoomin fariimaha ka imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qalqalgelinayo amniga doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii ay cadaalad u heli lahaayeen ehelka Ikraan Tahliil, dalkana lagu diyaarin lahaa doorashooyin suurogeliya isbeddel deg dega oo si nabadda iyo xasilooni leh ku dhaca. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay kusoo gebagabeeyeen in agaasimaha cusub ee hay-adda NISA uu shaqadiisa wato, islamarkaana uu ka fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo aaminaada lagu qabo hay-adda iyo hoggaanka NISA. Golahu wuxuu mar walba garab taagan yahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha Midowda Musharaxiinta.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Dagaal culus ayaa oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka socda deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Haddaba waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa Cali Suxayfo oo warka soo saaray saaka khadka telefoonka arrimahaas wax uga weydiiyey.
Aada umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Dagaalka saakay waa berigii ayuu bilowday. Markaasi dad goobjoogayaal iyo dad markaas ka agdhow dhow ee deegaanka uu dagaal ka dhacayo ayaa waxay maqlayaan hubka laisku adeegsanayo ah hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta oo markaas si xawli u socotaa, waxaana jiri kara in markaasi dhimashadii dhaawac dagaal ka dhashtay.
Waaya, maxaa khasaara oo aad heshay ee labada dhinac ay soo kala gaaray?
Cali oo ilaahay haatan lama xaqiijin karo, maadaama goobta xabadda ay ka socoto markaasi dadka xogta aysan si sax u ogaan karin, balse waxaan ku xaqiijinayaa in dagaalka uu hadda ku socdo laisku adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan labada dhinacba. Waxaad moodaa in labadii maalin ugu dambeysay hubkii markaas isku aruursanayay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan, dagaalkana uu xoogan yahay. Waxaa markaasi jiri kara dhimashadii dhaawacba.
Dadka deegaanka haddii aad la hadashay, maxay kuu sheegeen?
Dadka deegaan keliya waxay sheegayaan in dagaalku aada u xoogan yahay, dagaalku in markaasi faraha uu kasii baxay, maadaama labadii maalin ugu dambeysay soo fadhiyeen, balse saakay labada dhinacba dagaal aada u culus inuu dhex marayo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka socda deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan.